أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. يكفي عن الصلاة الفزع إلى الله وفعل الخير. Waxaan ku soo jirnay salaada la tukado markii dayaxa iyo qoraxdu madoobaadaan. Marka halkan sheekhu tarjamo yar wuxuu u sameeyey in maaragtay adkaar kale iyo cibaado kale lala imaan karo markii ay madoobaato qoraxdu ama dayaxa. Marka wuxuu yidhi yakfii, waxaa ka kaafinaya cani salaati, salaaddii xaggeeda, waa salaaddii lasoo sheego salaatulkusuufka ahayd, alfazacu qofku inuu u argagaxo ilallaahi ilaahay intii ka ah iyo wa ficlilkhayri iyo wa ficlulkhayri, alfazacu ila allah iyo wa ficlulkhayr, iyo khayrka samayntiisa. Taasaa marka salaaddii ka kaafinaysa uu leeyahayo, marna waa la tukanayaa, marna cibaado kalaa lala imaanayaaho, duco iyo istikfaar iyo waxyaabo kalaa sida maal ictaaqa oo kale, addoommaha la xoreeyo. Can Abi Muusa, Abi Muusa Alashcari xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala nabiga ilaahay wuxuu yidhi: inna haadihi midaan al aayaati ee aayadaha ah, allatii aayadihii yursilullaahu ilaahay uu soo dirayo, laa takuunu ma ahaato aayadahaasi limowti axadin, axad dhimashadii uma ahaato, walaa lixayaatihi, axad noloshiisna uma ahaato, walaakina allaaha ilaahaybaa yursiluhaa aayadaha soo dira, yukhawifu xaal uu ku cabsi gelinayo bihaa aayadaha cibaadahu addoommihiisa. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifan. Taas weeye macnaha xadiidku uu tilmaamayo. Fa idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, shay-an shay, xaala kownii shaygu minhaa aayadaha xaggooda uu yahay, fafsacuu u argagaxa oo u leexda ilaa dikriillaah, ilaahay xuskiisa intii ka ah, iyo wa ducaa'ihi, ilaahay baryihiisa, wa istikfaarihi, iyo dembidhaaf dalabka aad ilaahay ka dembi dalbaysaan, intaas sameeya. Sidaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu lkhamsatu ila Tirmidiya. Can Asmaa, Asmaa bintu Abi Bakr waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, qaalad waxay tidhi Asmaa: laqad xaqiiqanimow amara faray annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalama bilcataaqati, xorayn, addoommaha in la xoreeyo, fii kusuufi shamsi, fii waqti kusuufi shamsi, qoraxda madowgeeda waqtigeeda, oo markii maaragtay kusuufu shamsigaas aayaddaas ah la arko, waxyaabaha la samaynayo in xorayntu ka mid noqoto ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa noo imaan doona man actaqa raqabatan mu'minatan actaqa allaahu bikulli cudwin minha cudwan minhu min annaar. Qofkii addoon xoreeya xubin kasta oo xubnihiisa ka mid ah, yaa naarta looga xoraynayaa xubnaheeda. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Albukhaariyu wa Abu Daawuud. Maa kushifa lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama canhu fii salaati lkusuufi. Haadaa midkaani maladii kii weeye kushifa la fayday lilnabiyi, nabiga loo fayday sala allahu calayhi wasalama, canhu maaga xaggiisana la fayday, fii salaati lkusuufi, qorax madoobaadka salaadiisii dhexdeedana nabiga laga fayday sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabaha mucjisada nabiga ah oo nabiga la tusay sala allahu calayhi wasalam qoraxdu markay madoobaatay ayuu u tarjamaystay sheekhu, oo jannada iyo naartu ka mid yihiin. Can Ibni Cabbaasin, Cabdulaahi ibnu Cabbaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhumaa, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: in khasafad waxaa madoobaatay ashamsu qoraxdii calaa cahdi rasuulillaah, calaa cahdi nabiyi, fii cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam.
Fa sallaa, markaasuu nabigu tukaday. Faqaama, waa istaagay, dawiilan qiyaaman, istaag dawiilan oo dheer. Xadiidkuu waday Ibnu Cabbaas ilaa an qaala, ilaa Ibnu Cabbaas ka yidhaahdo. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, salaaddii markuu tukaday kadibuu wuxuu yidhi: inna shamsa, qorraxda, iyo walqamara, dayuxu, aayataani, waa laba calaamo oo Ilaahay waxdaaniyadiisa ka mid ah, waxyaabaha tusinaya. Aayadahaasoo min aayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa ka mid ah, dalaa'il alwaxdaaniya. Laa yakhsifaani, uma madoobaadaan, limowti axadin, qof dhimashadii, walaa lixayaatihi, iyo qof noloshii midna. Fa idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, daalika, madowgaas, fadkuruu, xusa, Allaha, Ilaahay, oo adkaar iyo cibaado la imaada. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, waatana marka waxyaabaha nabiga la tusay markii qorraxdu madoobaatay ee uu salaada ku jiray kusuufka. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, ra'aynaaka, waan ku aragnay salaaddii dhexdeeda, tanaawalta, xaalaad laacday, shay-an shay, fii maqaamika, xaalaad tahay makaanu istaaggaaga dhexdiisa, yacni bartaad joogtid ayaad shay laacday. Uma markaas ka gadaalna ra'aynaaka, waan ku aragnay, takackacta, xaalaad dib u guratay oo dib u guryo samaysay, gadaalaad u degtay weeye. Waayahay, takackacta, xaalaad dib u guratay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, yacnii salaadda intuu ku jiray ayuu sidii wax gacanta wax ku soo qabanayo gacanta wax ku laacay, haddana hal tallaabuu gadaal u qaaday. Waa intaas inta saxaabigu tilmaamayo. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: innii anugu ra'aytu, waxyaabihii loo fayday waa tanaa, ra'aytu, waxaan arkay, aljannata, jannadii ayaan arkay buu yidhi, oo nabiga hortiisaa la soo dhigay. Fatanaawaltu, markaasaan waxaan laacay, cunquudan, rucub ayaan laacay. Waa cinabka, laanta cinabkoo maaragtay miruhu ku raran yihiin yaa cunquudka la yidhaahdaa. Rucubtaasaan laacay buu yidhi, oo mirihii jannada ka mid ah inaan soo qabto. Walow asabtahu, haddaan asiibi lahaa oon soo qaadi lahayna, sooma qaadini, la akaltum, waxaad ka cuni lahaydeen, minhu, cunquudkaas xaggiisa, maa baqiyat iddunyaa, inta adduunyadu baaqi tahay. Maxaa yeelay naciimka jannadu ma dhammaado, waana qayb jannadii ka mid ah. Taasi waa wanaagga nabiga la tusay. Wa ra'aytu, waxaan kaloo arkay buu yidhi, annaara, naartii baan arkay. Falam ara, ma aanan arag, mandaran, muuqaal, mandar ma aanan arag ama makaanu arag kaasoo kal yowmi, maantoo kale ah, qadu, weligay, mandarkaasoo afdaca, ka foolxumo badan oo macnaha ka xumaan badan, aqbax, afdac waa aqbax. Mandaran, muuqaal ma aanan arag, waa muuqaalkii naarta, kal yowmi, oo maantoo kale, mandarkaasoo kal yowmi, maantoo kale ah, qadu, weligay, mandarkaasoo afdaca, ka foolxumo badan ama ka xumaan badan, waa isku macna labadoodu. Afdac waa ashnac ama waa aqbax. Waayahay, marka naartu inay maaragta aad u foolxun tahay oo cadaab weyn oo meeshaa ku sugan yahay weeye waxa macnaha meesha ku jira. Marka mandaranta ayaa afdaca laga sifaynaya. Wa ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, akthara ahlihaa, naarta ehelkeeda badankoodii ayaa ra'aytu, waxaan ku ogaaday dheh, akthara ahlihaa, naarta ehelkeeda badankooda, annisaa, dumarkii baan ku ogaaday inay yihiin. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen dadkii: bima, maxaybay, yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisow, dumarku ugu bateen naarta? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: bikufrihinna, kufrigooda darti yay naarta ugu bateen, walciyaadu billaah. Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadii: ayakfurna, dumarku ma waxay ku kufriyaan, billaahi, Ilaahay? Qaala, wuxuu yidhi: yakfurna, waxay jazaaraan, alcashiira, zawjka, zawjka ayay nicmadiisa qariyaan oo ay abaaldhacaan. Wayakfurna, Waxay kaloo asturaan kufriga. Luqa ahaana waxaa la yidhaahdaa satriga ayaa luqa ahaan la yidhaahdaa. Marka kufrigii gaalnimada iyo diinta islaamka laga baxayay maahan, ee waa qarin ay nicmadii qarinayaan. Wayakfurna, waxay kaloo ay inkiraan, ee yunkirna alixsaana, wanaag samaynta. Low axsanta, taasuu nabigu tilmaan ka baxshay sala allahu calayhi wasalam. Low axsanta, haddaad u wanaag samaysid, ilaa ixdaahunna, dumarka middood, addahra, zamanka, kullahu, dhammaantii, uma markaas ka gadaalna sanadkii oo dhan adoo wanaag u samaynayay, ra'ad ay ka aragto minka, adiga xaggaaga, shay-an, shay ay kahato oon iyada dabcigeeda waafaqsanayn, qaalad, waxay leedahay haweenaydu: maa ra'aytu, kama arag, minka, xaggaaga, khayran, khayr, qadu, weligay. Saasay leedahay oo hal daqiiqo gudaheed yay halkii sano oo maaragtay aad u wanaag samaynaysa yay ku inkiraysaa. Dhibkaasaa ku keenay marka naarta inay u bataan. Ilaahay baan ka magan galnay. Qofkii Ilaahay xifdiyana hadde waa xifdisan yahay. Rawaahu shaykhaan, Bukhaari iyo Muslima xadiidkaas wariyey, iyo wanasaa'i. Can Jaabir, Jaabir xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal: inkasafad, waxaa madoobaatay, ashamsu, qoraxdii, fii cahdi rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam zamankiisii dhexdiisa. Wasaaqa Jaabir wuxuu kaxeeyey oo uu waday xadiidan, xadiid, xadiidkaasoo dawiilan, dheer, ilaa an qaala, ilaa uu Jaabir ka yidhaahdo: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa min shayin, shay ma jiro, shaygaasoo tuucaduunahu, laydinkugu goodinayo, min al iicaadi uu ka ahaado, waa waciidkii, tuucaduunahu, laydinkugu goodinayo oo laydinku hanjabayo, ilaa haddii uu jiro qad ra'aytuhu, shaygii waan arkay, fii salaatii, xaalaan ahay salaadayda dhexdeeda, haadihi oo tan ah. Laqad xaqiiqanimee jii'a, waxaa la keenay, binaari, naarti. Wax alla waxa maaragta cadaab dadka ahlu macaasida ah lagu handado oo loogu goodiyo waan arkay, buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Mucjisaadkiisay ka mid tahay. Wadaalikum, kaasina, aragtidaasina, xiina waqtigii bay ahayd, ra'aytumuuni, aaday aragteen, ta'akhartu, xaalan dib u degay, waa takackucii weeye, makhaafata an yusiibanii, inuu asiibo ka cabsashadee darteedan tallaabada dib ugu qaaday, min lafxihaa, naarta holaceeda, oo holaceedu inuu asiibo ayaan ka baqay, markaasaan tallaabo gadaal u qaaday. Wa xataa ra'aytu, ilaa aan arkay, fiihaa, naartii dhexdeedan waxaan ku arkay, walciyaadu billaah, Allah naga badbaadiye, saaxiibalmixjani, bakooradda saaxiibkeedii, ninkii saaxiibulbakooradda ahaa, usha madaxa ka soo laaban oo lagu xaragoodo ayaa maaragta ama la cuskado yaa la yidhaahdaa mixjanka, waa bakoorad. Saaxiibulmixjan qisadiisu waa soo socotaa. Saaxiibalmixjani ilaa aan ku arkay naartii, yajuru, xaaluu jiidayo, qusbahu, mindhicirkiisa ayuu fi naari, naarta dhexdeeda ku jiidayaa, walciyaadu billaah. Kaana wuxuu ahaa saaxibulmixjan yasriqu, mid xada, alxaaja, qofka soo xajiya oo beydka Ilaahay xajinaya ayuu bimixjanihi, bakooradiisa uga xadi jira alaabta. Bakooradda marka saa inta u suro ayuu la tegayaa. Marka fa in fudina, haddii la fahmo, lahu, isaga, oo inuu xaajigiya wuxuu fahmay inuu qaatay alaabtiisa, qaala, wuxuu yidhaahdaa saaxiibulmixjan: innamaa tacallaqa, shaygu wuxuu ku dhegay, bimixjanii, bakooradayda, ee anugu kuma soo qaadin, waana iska dhigayaa ilaa waa lagu gartaye. Wa in qufila, haddii la halmaamo, canhu, isaga xaggiisa, oo qofkii uusan dareemin ou xadayana, dahaba bihi, waa la tegayaa shaygaas. Sidaasuu dadka xujaajta oo duyuufuraxmaan ah u dhibi jiray. Saaxiibulmixjana la yidhaha, naartuu ku jiraa. Wa xataa ra'aytu, ilaa aan arkay, buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, fiihaa, naarta dhexdeedan waxaan ku arkay, saaxibata alhirati, mukulaasha saaxiibkeedii, naagtii ahayd, allatii, saaxibaddii, rabadad, xirtay, haa, mukulaasha, oo falam tudcimha, aan quudin, walam tadacha, aanna ka tegin, taakulu, xaalay cunayso mukulaashu, min khashaashil ardi, dhulka cayayaankiisa.
Hawaamul ardiga ayay iskaga nooshahay oo hadba wixii u qaadmay qaadanaysay. Hadday iska day laheed waa iska noolaan, iyada risqigeeda raadsan laheed, laakiin waa xirtay, waxna ma siin, biyana ma siin, cunnana ma siin ilaa ay dhimato. Marka sidaasay naartii ku gashay. Walam tadacha, kama tegin, taakulu xaalay cunayso min khashaashil ardi, dhulka cayayaankiisa, xataa maatad, ilaa ay mukulaashii dhimatay, juucan liajli juucin, gaajay u dhimatay, ile meelay ku xidhan tahay. Intaas ayuu nabigu ka tilmaamay sala allahu calayhi wasalam naarta xadiidkan Jaabir. Uma markaas ka gadaal jii'a waxaa lala yimid oo la keenay biljannati, jannadiyaa la keenay. Wadaalikum kaasina marka jannada la keenay xiina waqtigii weeye ra'aytumuni aad aragteen taqadamtu xaalaan hormaray oo aan tallaabo hore u qaaday, tallaabadii uu awal dib ugu degay ayuu hore u soo qaaday. Xataa qumtu ilaan istaagay fii maqaamii, makaanu istaaggayga markii hore aan ku tukanayay. Walaqad madadtu, lawallaahi qad xaqiiqanimaan madadtu taagay buu yidhi yaddii gacantayda yaan u taagayoo waa kay wax laacayay. Walxaal ana anuguna uriiddu aan doonayo ana talaawala inaan laaco min hamarihaa, jannada midhaheeda xaggooda, litanduruu si aad u aragtaan ood u fiirisaan ilayhi hamarka intii ka ah. Uma markaas ka gadaal badaal lii waxaa ii daahiray an laa afcala inaanan samaynin. Famaa min shayin, shay ma jiro marka shaygaasoo tuucaduunahu laydiin yabohayo, min alwacdi kanuuna ka yimid, wixii naarta ku saabsanna min aliicaadi wey, tuucaduunahu laydinkugu goodinayo, wixii jannada ku saabsanina min alwacdi uu ka yimid oo yabooha ah, oo qofkii wanaag sameeya in wanaag lagu abaalmarinayo khayr ka horeeya. Labadooda saasay kala yihiin. Marka jannadii aan ku jirnaahay, famaa min shayin, shay ma jiro shaygaasoo tuucaduunahu laydiin yabohayay, ilaa haddii uu jiro qad ra'aytuhu, shaygii waan arkay, fii salaatii xaalaan ahay salaadayda dhexdeeda, haadihi oo midaana. Marka mucjizaadka nabiga ay arrintaasina ka mid tahay sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkuna qaybta hore ayuu uga xidhan yahay baabka kusuufka. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Muslimun wannasaa'i. Assujuudu limutlaqi alaayaat, hada midkaani bayaanu sujuudi, sujuuddii la caddaynteeda wey, limutlaqil aayaati, aayadaha kooda la idlaaqay oo aan qoraxmadoobaad iyo dayaxmadoobaad midna ahayn loo sujuudo. Yacnii markii ay timaaddo koonka dhexdiisa ay ka dhacdo wax makhuufa yaa la sujuudayaa sidii loo sujuuday khusuufku markii uu dhacay oo kale, duufaantu markay kacdo iyo markii maaragtay dadkii saalixiintahay ay dhintaan iyo markii dhulgariirku dhaco iyo aayadaha makhuufka ahay ka mid yihiin, sida qoraxmadoobaadka oo kale. Taas wey miduu ka hadlayaa. Lambarka saddexaad wuxuu yidhi ay manduubun, wuxuu yidhi asujuud, isagu waa mubtadaystay, khabarkiina maxduufuu ka dhigay. Markaas asujuudu limutlaqil aayaati loo sujuudo manduuban mid la sunneeyo wey, liayi aayatin, aayad kastoo taqacu dhacaysa filkowni koonka oo min al aayaati aayadihii ka mid ah almakhuufati ee laga baqayay, kalkusuufi saabiqi qoraxmadoobaadkaan soo marnay, wazalaasili dhulgariirada, wariixi dabaysa ashadiidati daran, wadulmati mugdiga gudcurka, wa mowti lmuqarabiina iyo dadka maaragta muqarabiinta oo saalixiinta oo dhinta. Can Cikrimata, Cikrima waxaa laga wariyey xaggiisa taabicigaas radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Cikrima, qiila waxaa lagu yidhi libni Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaasa waxaa lagu yidhi, maatad waxaa dhimatay fulaanatu hebla bacdu aswaaji nebiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalama xaasaskiisa qaarkood, gabar ka mid ah xaasaska nabiga sala allahu calayhi wasalama oo ama Xafse ah ama Safiya ah yaa loo sheegay Ibnu Cabbaas inay dhimatay. Fakhara markaasuu dhacay Ibnu Cabbaas saajidan xaaluyan mid sujuudsan, sujuudow la dhacay. Waayahay, marka salaaduu tukaday mausan dhihinine khara saajidan uu yidhi. Marka daahirka xadiidka waxaad moodaa sujuud keliya inay tahay wuxuu sameeyey. Faqiila markaasaa lagu yidhi lahu Ibnu Cabbaas, tasjudu ma waxaad sujuudaysaa haadihi midana saacata ee saacadda ah, saacaddan oo kale salaad iyo lama tukadee, ma saacaddaanaad sujuudaysaa? Waayahay, sidaas lagu yidhi. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, idaa waqtigii ra'aytum aad aragtaan aayatan, aayad makhuufa ah Fasjuduu, sujuuda. Wa ayu aayatin, aayadeebaa acdamu ka weynan badan min dahaabi aswaaji nebiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalama xaasaskiisii tegitaankooda ay adduunka ka tagaan. Sidaasuu yidhi. Lambarka lixaad waa kale: walaakin fi lkusuufi almuraadu bisujuudi asalaa. Kusuufka marka la joogo waa salaad. Wa yumkinu xamlu sujuudi cala salaati, waxaa kaloo suurtagala kanna in lagu xambaaro salaad sujuudda, wahuwa akmalo, iyadaana kaamilnimo badan. Lixadiidi kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa xasabahu amrun, haddii arrini murjiso, fazaca ila salaati, salaadda wuu argagixi jiray. Walmuraadu, ulajeeddaduna, aliltijaa'u, magangal weeye, ilallaahi tacaala, ilaahay la magangelayo, cinda kulli aayatin, calaamo kasta agteeda, taasoo taqacu dhacaysa filkowni, bisalaatina ilaahay lagu magangelayaa, ow khayriha ama kayrkeed, liyudrikanaa, sow ilaahay noogu soo haleelo oo noo soo haleeshiiyo, biwaasici raxmatihi, raxmaddiisa waasica ah. Allaahuma adriknaa biraxmatika alwaasica. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.